Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan idaylkiinba daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24, xaruntiisa magaalada London. Ee barnaamijkan maantana, daawadayaal, waxaanu jecel lahay inaanu ku eegno xaaladda la soo daristay fanaanka da'da yar ee Omar Barbar oo 48-kii saacadood ugu dambeysay haystay baraha bulshada, isagoo laftigiisu soo duubayay muuqaallo midiba mid au ka dambeeyo. Kabacdina guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed ay ka falceliyeen in dhinaca xun ula kacday iyo in dhinaca wanaagsan ula kacday. Laakiin waxaan shaki ku jirin in fanaan Omar Barbar ay xaalad caafimaad ay la soo deristay. Dadku qoloba dhinac bay u qaadatay. Waxaa la yidhahdaa Soomaalidu, maalinta aad xanuunsato ama maalinta amaydhiba ay kugu dhacdo ayaad sadiiqaaga dhabta ah ama walaalkaaga dhabta ah aad ogaataa. Intaad caafimaad qabto, eed ordayso, eed xoogsanayso, eed shaqaysanayso, waxa weeye dhammaan dadku sadiiq iyo saaxiib ayay kula yihiin. Laakiin maalinta ay arrini kugu timaado ayaad ogaataa cadowgaaga iyo saaxiibkaaga dhabta. Taasi Omar, insha Allah Ilaahay caafimaad deg dega ha siiyo. Waxa uu ku kala ogaan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo marka Ilaahay caafimaad taama au siiyo. Laakiin aynu dul istaagno mawduuca ay ka falceliyeen guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed iyo xaaladda la soo deristay Omar Barbar. Runtii waan arkay anigu ilaa shalay waan arkayay muuqaalada isdaba joogga ee ay sheergaraynayaan, ee ay ka soo hadlayaan, ay ka soo faalloonayaan, ee uu laftigiisu Omar au soo dhigayo. Kii ugu horreeyey waxa uu ahaa isagoo magaalada Oslo wax dacas u eeg oo kale xidhan iyo sharabaad, isla markaana gaarigii garab maraba au leeyahay: "Anigaa la idilayaa, anaa la caydhsanayaa, hebel baa i caydhsanaya, heblaaya ay caydhsanaysa, clone baa laygu samaynayaa, magic baa laygu samaynayaa, black magic baa." Ashkhaas buu magacaabayaa baraha bulshada caanka qaarkood qaraabo ay yihiin ayuu magacaabayaa. Waxaasoo dhan markaad isku soo duubto, waxaad ogaanaysaa xaalad caafimaad oo degdegii inay la soo deristay ninkaa dhallinyarta ah ee Omar Barbar. Haddaba Omar qof noocooya ayuu ahaa ka hor intaanay shalay ilaa daraad xaaladdan caafimaad aanay la soo dersin? Dadku waxay isweydiinayaan qof nooca ayuu ahaa Omar. Nin dhallinyaro ah oo fanaana oo reer Kanada ah oo ilaa iyo Maraykan, ilaa Jarmal, ilaa iyo Turkiga, waddamadaas iska goosha oo wareega ayuu ahaa, haddii au bandhig faneed dhigayo iyo haddii au goobaha kale au iska wareegayo. Nin iska open social buu iska ahaa. Baraha ay dadku kulmaan waxau ka mid ahaa ragga ugu caansan. Isagoo awalba fanaan au ahaa ayuu haddana ilaa xad au ku jiray baraha bulshada, gaar ahaan TikToka, oo gabdhahaasay had iyo jeer iscaydhsan jireen. Marka dadku siyaabo kala duwan ayay u aaneynayeen dhibaatadan la soo deristay. Inkastoo xanuunka Ilaahay au keeno, caafimaadkan Ilaahay gacanta ku hayo, haddana ninba dhinac buu la kacay. Dadka qaarkii waxay lahaayeen ninkan dhafar iyo soo jeed ayaa maskaxdii yarayd ee bini'aadanka haddii xadkeeda la dhaafiyo waa ay wareertaa. Ninkan soo jeed iyo dhafar iyo life au ku jiro 24-ka saacadood ayaa maskaxdiisii wareerisay. Qola noocaasay lahayn. Qolada kalena waxay lahaayeen maya, buufis iyo balaaye iyo wax kale oo la nuugo iyo adduunyo kale ayuu ninkaasi dhex dabaalanayay. Qaarkoodna waa qaarka ugu dhowa oo leh ninkan caafimaad iyo muxuu ahaa xanuun rabbaaniya, xanuun rabbaaniya ayaa ku yimiday oo dhinaca maskaxda. Marka adigu aanee ama dhe dhafar baa dilay iyo soo jeed, ama dhe buufis baa dilay iyo waxaan loo baahnayn ayuu isticmaalay. Laakiin waxaynu ognahay ninkaasi inuu xaalad adag ku sugan yahay. Xaqiiqdii anigu bilowgii waxaan u haystoon islahaa waxaa naga dulbatay hadda prank wax la yidhaahdo. Prank wax la yidhaahdo ayaa Soomaalidii wareeriyey, oo qof wax alla wuxuu doonuu samaynayaa si au dadka u kasbado oo au views u helo ama wax uun au ugu helo ayaa ummaddii Soomaaliyeed wareerisay. Waxaad arkaysaa marka qaarkood nin qori intuu qaato qof ku fiiqaya oo ay halis u tahay inuu dilo, laakiin marka dambena qosli wuxuu ku leeyahay, "It was prank," qosol qosol bay ahayd. Marka anigu markii hore waxaan u haystay xaaladani inay xaalad noocaas oo kale tahay, attention badan iyo muxuu ahaa fiiro gaara umaan lahayn. Laakiin Xalay markaan arkay isaga oo ninkii boolis ay u yimaadeen, qowlalada daalka iyo silaca iyo rafaadka iyo muuqaalkiisa markaad aragto aad naxayso oo booliska ay u soo galayaan, runtii idinma tusi karo, idinlamana wadaagi karaa, laakiin qofkii rabaay baraha bulshada dabcan waad aragteen, kaan aragna boggiisa pageka Omar ayuu ka booqan karaa oo ka arki karaa. Isagoo booliska ay u soo galeen oo ay leeyihiin inaanu ku caawinaanu kugu nimidna, isna aan weydiinay uu leeyahay maxaa tihiin, oo uu ooyayo oo uu cabaadayo oo uu qaylayo oo runtii argagaxa uu ku dhex jiro aadan qiyaasi karin. Caloosha ku horeysa wallahi haddaad aragto runtii aad iyo aad nin dhalinyara oo firfircoon oo waktigii hawragu ugu xooganaa uu ku jiro, bulshada dhexdeedana magac iyo sumcad ku leh, in Ilaahay ha ka dulqaadee xaaladdaa maanta uu ku sugan yahay ay ku sugnaa tahay runtii waa arrin aad u adag. Booliskii ayuu la hadlayaa, wuxuu leeyahay maxaa tihiin, maxaad iga soo doonteen, maxaa? Markaasi booliskiina ay ID-ga ayay tusayaan ama kaarhkoogii boolisnimo, inaanu ku caawino ayaanu kugu nimidnay ayay leeyihiin. Almuhima marka dadku waxa weeye waa markhaatiga nool, annaasu shuhadaa'u, ama aday ku markhaati furayaan ama way kaa markhaati furayaan. Arrinka Barbar waa uu wareeriyey ummaddii Soomaaliyeed, ninba dhinac ayuu ula kacay. Sida aynu sheegnay, qaar ku sheega inuu drugs iyo meelo kala galay, qaar ku sheega in hurda la'aan ay dishay, iyo qaar ku sheega in arrin rabbaani au ku yimiday. Siday doontaba ha noqoto, waxa weeye maanta walaalkeen kaalmo dhaba ayuu u baahan yahay. Qofku marka uu baahan yahay waa marka uu xanuunsan yahay. Qofku marka uu baahan yahay waa marka geeri iyo dhibaato ay ku dhacdo ayuu markuu qofku u baahan yahay. Walaalayaal, qaar baa ilow waashay, ma waalan, xiskaygu waan caafimaad qabaa, dalkaygii ha lay celiyo, baasaboorkaygii oo la iga jeexjeexay ayaan u baahanahay, baasaboorkaygii si aan ugu dhoofo oon dalkaygii Canada aan ugu noqdo. Norway buu joogaa, waa laga yaabaa asxaab iyo ehel inuu ku leeyahay, laakiin dabcan dee qofku waddanka uu degan yahay oo 10 sano 20 sano uu degan yahay wax uga wanaagsani ma jirto. Caafimaadkiisii buu garanayaa, dhakhtarkiisii buu yaqaanaa, gurigiisii buu yaqaanaa, ereyadiisii iyo deegaankiisii buu yaqaanaa, xor ayuu dareemayaa. Laakiin adoo safara bal qiyaas oo waddan kale jooga oo xanuun noocaasi au ku haleelay, runtii waa mid subxaanallah. Isagana Ilaahay baan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad sareecan au siiyo. Bulshada Soomaaliyeed ee qaarkood sida xun wax u fasiraya, qaarkood meelo xun kala dhacaya arrinka Oomaarna, waxaan leenahay war Ilaahay uga cabsada. Caafimaadka lama aadan dhalan. Waxaa laga yaabaa sida aad ugu diganayso eed u leedahay sidan u ahaa iyo sidan u ahaa, in adigana maalinta maalinta xigtaad adiga noqoto. Waxaa la yidhahaa bowdo rageed maalinba mid baa qaawan. Marka ha loo duceeyo, aynu walaalkeen u wada ducayno in Ilaahay culayskaa saaran au ka qaado, in Ilaahay caafimaad sareecan au siiyo, in Ilaahay dalkiisii au ka yimiday oo had iyo jeer au ku celcelinayo leeyahay ha laygu celiyo aniga Canada, Canadaan rabaa, dalkaygii baan rabaa, ha lagu celiyo, hana la garab istaago. Ayaan kusoo koobaya barnaamijkan. Intaan mid lamida ku kulmi doono dhammaantayo, waxaan idinku dhaafayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashadda kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.